Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 14-ka bisha Abriil sannadka 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Shawaal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaaladii ka socday koonfurta Lubnaan ee u dhexeeyey xoogaga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ayaa sii xoogaystay, iyadoo lagu soo warramaya caawa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa inuu ka socdo aagga magaalada Binti Jabeyl. Iiraan oo magdhow ka dalbatay dhowr dal oo Carbeed. Haddaba muxuu yahay magdhowgani? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Trump oo ku dhawaaqay in maalmo gudahood dib loo bilaabi doono wadahadalladii ay la lahaayeen Iiraan, inkastoo xiisadda gobolka weli cirka ay ku laaran tahay. Maraykanka oo malaayiin dollar dul dhigay madaxa mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha Shiicada ee Iiraan ay taageertay ee waddanka Ciraaq. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaallo hor leh, iyadoo ku tilmaamtay tijaabadan fariin ku socota Maraykanka. Iiraan oo si la yaab leh ugu jeesjeestay Maraykanka. Haddaba maxay tahay arrintan? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinaynana waxay ku aadan tahay waa baadari galay masaajid iyadoo weliba uu hareer socdo imaam. Maxay tahay sababta arrintani? Xog iyo sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan oo dhalisay farcelin kala duwan oo baraha bulshada qabsatay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo lacag malaayiin dollara ku raadinaya madaxa mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha Shiicada ee Iiraan ay taageerto ee waddanka Ciraaq. Arrintan sidan ma ahayn 20 sano ka hor. Kooxahan waxaa loo adeegsanaya markii hore waa markii Saddam Xuseen la riday 2003-dii ilaa 2004-tii ilaa 2005-tii, dagaaladii ka socday waddanka Ciraaq. Bacdamaa Sunniyiintu ay taageerayeen Saddam Xuseen, Maraykankana ay ka hor yimaadeen, dagaaladii ba'naa ee ka dhacay Fuluuja iyo Muusil iyo Tarkiit iyo meelahaas, dagaaladii ka dhacay ilaa iyo Baqdaad, kooxahan Maraykanku wuxuu isticmaalayay Sunniyiinta iyo taageerayaasha Saddam Xuseen in lagu jabiyo. Hadda iyagii baa lagu soo foorarsada, macnaha iyagii baa hadda ku foorartaa. Sababta maxay tahay? Iiraan bay taageerayeen. Dagaalku intuu socday 40-ka maalmood jugtay ka saareen Maraykanka, safaaradda Maraykanka, saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq ku yaalla duqayn joogto ah oo maalin ayay ku hayeen. Haddaba war cusub oo Maraykanka ka baxay oo arrintan la xiriira haddii aynu eegno, dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo dollar oo ay ku bixinayaan si loo helo xog horseedaysa qabashada hogaamiyaha Xoogaga Kataa'ib Xisbullah ee Ciraaq, Axmed Al Xamidaawi. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in abaalmarintan lagu bixinayo madaxa Alxamidaawi oo ah xogayaha guud ee xoogaga ay taageerto Iiraan. Qoraal ay ku daabacday baraha bulshada internetka qaybta abaalmarinta cadaaladda ee waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay mas-uul ka tahay weeraro lagu qaaday xarumaha dhanka diblomaasiyadda ee Maraykanka ee Ciraaq, afduubka muwaadiniin Maraykan ah iyo dilka dad rayid ah oo Ciraaqiyiin ah, sida hadalka loo yiri. Bishii hore Kataa'ib Xisbullah ayaa waxay ku qafaalatay magaalada Baghdad wariye Maraykan ah oo lagu magacaabi jiray Shelly Kittleson, waxaana la sheegay in dhowr maalmood kadib la sii daayey iyadoo shuruud looga dhigay inay iskaga baxdo gudaha waddanka Ciraaq. Mas-uuliyiin ka tirsan kooxda ayaa xilligaasi waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee AP in sii daynta gabadhaasi weriyaha lagu beddeshay sii daynta xubno ka tirsan kooxda oo horey ay u xirtay dowladda Ciraaq. Kooxda ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey afduubka haweeney lagu magacaabi jiray Elizabeth Tsurkov oo u dhalatay Israa'iil, waxaana la sheegay in lagu haystay Ciraaq in ka badan 2 sano iyo bar, inkastoo markii dambe la sii daayey. Ma jiro war rasmiya oo kooxda ka soo baxay oo la xiriira hogaamiyahooda la doonayo in gacanta lagu soo dhigo ama xogtiisa la soo helo, iyadoo Maraykankuna ay ku bixinayaan adduun lacageed oo gaaraya 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Weliba sawirkiisan hadda wuxuu noqday sawirkii koowaad ee ninkan laga helo. Maraykanka ayaa soo gudbiyey. Saxaafadda ninkan lagama arko, shir jiraad ma qabto, shir ma jiro uu ka qayb galo, ma soo baxo, meesha uu ku jiro kama soo baxo. Laakiin Maraykanka waxay yidhahdeen ninkan waa ninka hogaamiya kooxda, Alxamidaawi ayaan u baahannahay xogtiisa in la helo. Qofkii soo sheega ama madaxiisa noo keena 10 milyan ayaan siinaynaa. Kooxdu ilaa hadda arrintan waxay kaga jawaabto waynu arki doonaa. Waa hagaag. Bal hadda Bariga Dhexe intaynu ka gudubno, aynu xaggaas iyo eegno gacanka Kuuriya. Iyadoo xiisadda Kuuriya weli ay taagan tahay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu caan ku yahay hubka. Waxaa isagoo xoogga u saaraa samaysashada hubka noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd gantaallo, haddii ay noqon lahayd hubka nuclearka iyo noocyada kala duwan ee hubka. Sababtana waxay tahay, wuxuu leeyahay Ciraaq wixii ka dhacay, raalli ahaada, Iiraan wixii ka dhacay ayaan waxay noo tahay casharka aynu ku qaadanayno, awooddiina marka kordhinaynaa. Tijaabo cusub ayuu hadda sameeyey Kim Jong Un, weliba tijaabadan asagaa goobjoog ka ahaa. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa goobjoog u noqday tijaabada gantaalo cusub oo istaraatiiji ah oo cruise ah iyo gantaalada lidka maraakiibta, kuwaas oo laga riday markab dagaal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Wakaaladda ayaa sheegtay in tijaabooyinkan la sameeyey ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee taxano tijaabooyin gantaalo ah oo uu sameeyey dalkan ku hubeysan hubka nukliyeerka ah, waxayna intaasi ku dartay in gantaalada istaraatiijiga ee cruiska ah ay duuleen in ka badan 2 saac, halka gantaalada ka hortaga maraakiibtana ay duuleen qiyaastii 33 daqiiqo. Sida ay wakaaladdu sheegtay, gantaaladu waxa ay ku duuleen marin duulimaad oo loo qorsheeyey oo ka sarreeyay badda galbeed ee Kuuriya, magaca Waqooyiga Kuuriya ay u adeegsato badda Jaallaha ah, waxayna si aada u sax ah u gaareen bartilmaameedyadooda. Tijaabooyinkan ayaa lagu sameeyey markabka Joyong oo ka mid ah laba markab oo gantaalo ay ku rakiban yihiin oo midkiiba culeyskiisu uu yahay 5000 oo tan oo ku jira hubka badda ee Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo lasoo bandhigay sanadkii hore, iyadoo qayb ka ah dadaalada Kim ee lagu xoojinayo awoodda badda ee dalkaasi. Sawir ay sii daysay wakaaladda wararka ayaa lagu muujiyey gantaal ku jira marxaladiisii ugu horreeyey ee duulimaadka kadib markii laga soo tuuray markab dagaal, iyadoo olol oranjo ah oo midab u dhexeeya casaan iyo jaalle uu ka kacayo gadaalkiisa, halka sawir kale uu muujinayo Kim oo ka daawanaya tijaabooyinka meel fog oo ay ku hareereysan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka badda. Sidoo kale wakaaladdu waxay sheegtay in Kim maanta uu helay warbixin ku saabsan qorsheynta nidaamka hubka iyo laba burburiye oo kale oo weli dhismahooda uu socdo. War laga baahiyey wakaaladda dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu yiri: Kim ayaa muujiyey qanacsanaan weyn oo ku saabsan xaqiiqada ah in diyaargarowga ciidankeenu ee tijaabooyinka iyo istaraatiijiyadda la xoojiyey, iyadoo la xusay in ku celcelinta iyo xoojinta awoodda ka hortagga nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya ay tahay howsha mudnaanta ugu sarreysa leh. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in burburiyaha Joyong uu ku qalabeysan yahay hubka ugu awoodda badan, halka Kim uu tan iyo bishii hore sameeyey kormeer badan oo ku saabsan maraakiibta noocaan ah. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay tahay fariin loo dirayo Mareykanka, iyadoo muujinaysa in colaad kasta oo mustaqbalka dhacda ay aada uga duwan tahay colaadii Mareykanku uu la galay Iiraan. Sii wadista tijaabooyin la mid ah oo laga fuliyo markab dagaal waa fariin toos ah oo loo dirayo Washington oo muujinaysa in si wax ku ool ah loo curyaamin karo maraakiibta dagaalka iyo kuwa xambaara diyaaradaha Mareykanka xilliga dagaalka, ayuu yiri Lee Jong Yong oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Bariga Fog ee Jaamacadda Jeonnam. Mid ka mid ah farqiga muuqda marka loo eego Iiraaniyiinta ayaa ah in gantaalada cruise-ka ee ka hortaga maraakiibta loo nashqadeeyay inay qaadaan madaxyada nukliyeerka istaraatiijiga ah, ayuu yiri Lee Yong Jong oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Bariga Fog ee Jaamacadda Jeonnam, isaga oo xusay in Kuuriyada Waqooyi ay ka qaadanayso dagaalka Iiraan casharo. Xildhibaan ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa bishan sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay u muuqato in ay dardargelinayso dhismaha markabkii saddexaad ee noocan ah oo lagu farsameynayo badda galbeed ee magaalada Nambu. Yu Yong Wong oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee People Power Party, isaga oo tixraacaya sawiro dayax gacmeed oo ay qaaday shirkad sirdoon oo Mareykan ah, ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay dardargelinayso casriyeynta ciidankeeda badda, iyada oo ka duuleysa kaalmo military oo uga imaaneysa Ruushka. Kuuriyada Waqooyi ayaa dirtay ciidan dhulka ah iyo madaafiic si ay uga qayb qaataan duulaanka Ruushka ee Ukraine, iyada oona kormeerayaashu ay sheegeen in beddelkeeda Moscow ee ka heshay kaalmo farsamo oo military. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Donald Trump oo sheegaya in wadahadallo ay dhici doonaan, isla markaasna Bakistan ay suurtagal tahay in lagu kulmo, inkastoo saacada ka hor war ka duwan warkaasi uu soo jeediyey, haddana waan idin faahfaahin doonaa warkaasi. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay ka dalbanaysaa magdhow dhowr dal oo Carbeed. Maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ba'an ee ka soconaya koonfurta Lubnaanna waan idin soo gudbinaynaa iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. In gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan iyo warar caawa soo kordhay iyo weliba dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan. Laakiin markan waxaynu eegaynaa, Iiraan ayaa waxay ka dalbanaysaa lacag magdhow ah dhowr dal oo Carbeed. Maxay tahay sababta? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah uga dalbatay magdhow dalal dhowr ah oo Carbeed, kuwaas oo ay ku eedeysay inay ka qayb qaateen dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen caasimadda Tehraan. Dalalka ay Iiraan magdhowga ka dalbatay ayaa kala ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Urdun. Dalabkan ayaa lagu sheegay warqad rasmi ah oo u diray Qaramada Midoobay wakiilka joogtada ah ee Iiraan, Saciid Iravani, taas oo loo gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Ammaanka. Warqadan ayaa sidoo kale maanta waxaa laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan. Warqadda ayaa lagu xusay in Iiraan horay Golaha Ammaanka ugu gudbisay cadeymo ku salaysan warbixinno kormeer iyo qiimeyn ah oo ay soo saareen ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Warbixinadaas ayaa lagu sheegay in dalalka la eedeeyey ay ogolaadeen in dhulkooda iyo hawadooda loo adeegsado weeraro ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Safiir Iravani ayaa warqadiisa wuxuu ku yidhi: Iiraan waxay heshay macluumaad muujinaya in dalalkaasi ay u ogolaadeen in lagu adeegsado dhulkooda gardarada ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana ay si toos ah uga qayb qaateen weeraro sharci darro ah oo lagu beegsaday goobo rayid ah. Wuxuu sidoo kale adkeeyey in tilaabooyinkaas ay ka dhigan yihiin xadgudub ka dhan ah waajibaadka caalamiga ah ee saaran dalalkaas. Iiraan waxay ku dooday in dhammaan khasaaraha maadiga ah iyo ka nafeed ee ka dhashay weeraradaas ay tahay in si buuxda looga bixiyo magdhow. Arrintan ayaa sare u qaaday xiisadda siyaasadeed ee gobolka, iyadoo dalalka la eedeeyey aanay weli si rasmi ah uga jawaabin eedeymahaas. Sidoo kale, 21-kii Maarso, safiir Iravani wuxuu horay warbixin ugu gudbiyey xoghaynta Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka, taas oo uu ku sheegay in Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Kuwait ay ogolaadeen in dhulkooda iyo hawadooda loo adeegsado weeraro ka dhan ah Iiraan. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Intaana u gudbin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan, xagga Washington iyo Maraykanka aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay dhowr war oo kala duwan ayuu jeediyey. Waa lagu jahwareersan yahay. Iiraaniyiinta waxay ku leeyihiin meelaan u raacna ma garan karna ninkan. 3 saac ka hor buu hadlay. Wuxuu yidhi wadahadalladu ka dhici maayaan Bakistan, Turkigana ka dhici maayaan, laakiin waxay ka dhici doonaan meel Yurub ka mid ah. Iiraan waxay tahay annaga Yurub uma soconno. Wadahadallada ama Bakistan bay ka dhacayaan ama meelo kale oo ka mid ah waddamada Bariga Dhexe. Arrintii markii Iiraaniyiintu ay sidaas yidhaahdeen ayuu haddana isbedelay. Wuxuu leeyahay Bakistan ayay wadahadallada ka dhici doonaan. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtan la xiriirta oo warbaahinta Maraykanku ay ka diyaarisay hadalkan ka soo yeeray Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in wareeg labaad oo wadahadallo ah oo ay la yeeshaan Iiraan ay ka dhici karaan magaalada Islaamabad ee waddankaasi Bakistan labada maalmood ee soo socota, sida uu qoray wargeyska New York Times ka soo baxa Maraykanka. Waraysi telefoon oo Trump ugu siiyey wargeyska ayaa waxa uu yidhi: suurtagal waxa ah in ay dhacaan wadahadalladu 2 maalmood gudahood. Aniguna waxaan u jejeraa, buu yidhi, in xitaa halkaas aan aadnuu yidhi oo aynu ka qayb galno wadahadalladaasi. Hadalladan ayaa yimid kadib markii wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada dhacay dhammaadkii toddobaadka ay ku soo idlaadeen heshiis la'aan. Trump ayaa horey u soo jeediyey in wareegga labaad ee wadaxaajidadu ay tahay meel ka baxsan Bariga Dhexe oo Yurub ah inay ka dhici doonaan, laakiin warkan cusub ayaa isbedelay, waxaana la sheegayaa in wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen isaga iyo taliyaha ciidanka Bakistan, Generaal Asim Munir. Waxaana la tilmaamay in uu Trump sheegay in shaqo wanaagsan Munir uu hayo sida dalka uu dhigay. Si kastaba ahaatee, Trump ayaa mar kale wuxuu sheegay in goobta wadahadalladu aysan caddayn. Wuxuu xusay arrimaha la xiriira wadaxaajoodka Iiraan inay socdaan, laakiin wuxuu qiray inay si gaabisa ku socdaan. Isla war arrimahani la xiriira, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya inaysan jirin qorshe lagu beegsanayo maraakiibta shidaalka ee ka baxa dekedaha Iiraan, balse ay suurtagal tahay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska lagu bartilmaamaysto doonyaha dheereeya ee ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC. Waaya Trump markaa halkaas ayuu arrintii, laakiin arrinta lala yaaban yahay waxay tahay habeennimadii Sabtida ee Axaddu ay soo gelaysay, iyadoo intii la wada hadlay qodobada qaar la isku fahmay.
Ayaa Iiraaniyiinta oo sugaya Axadda kulanka in la qabtay iyo wadahadallada ayaa shir jiraad waxaa qabtay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Wadahadallada ku fashilanay, waa ka tegaynaa Islaamabad." Iiraaniyiinta waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "Annaga waxaa naloo sheegay in berri oo Axadda la kulmi doono. Hadda Maraykanka wuxuu dalbanayaa in la wada hadlo. Oo maxaa u soo markii hore haddii shirka uu socday oo labadii wafdi ay ku sugnaayeen waddanka Bakistan, maxaa usoo tagteen?" Iiraaniyiinta marka waxaa la filayey haddii wafdiga uu baxo inay tanaasul sii sameeyaan oo is yidhaahdaan Maraykanka waxbuu soo wadaa, dagaal buu soo wadaa. Fartaata qor baa la yidhi. Marka soo kamaada bixin shirka aday ku jirtaa. Waa xanaaqay, asaga yidhi: "Waxaan xirayaa dekedaha." Hadda galabta sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa, laba markab oo dekedaha Iiraan ka baxay baa maray meesha. Waa la yaaban yahay, waxaa leeyahay soo ayadii la xiray marinka Hormuus, dekedaha Iiraan. Trump laftigiisa wuxuu ku jahwareersan yahay Iiraaniyiinta, niman cagajuglayn yeelaya, indhaha in loo guduudiya yeelaya, dhulka cagaha in lagu garaaca, midna ma yeelayaan. Waa hagaag, arrimahaas wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa xagga koonfurta Lubnaan, dagaallo culus ayaa ka soconaya, gaar ahaan magaalada Binti Jabeel. Haddaba wararkii ugu dambeeyay amuurtan haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ayaa war u soo saaray. Waxa uu sheegay in dagaallo culus ay ka socdaan deegaano kala duwan, waxaana ay sheegeen in weeraro ay ku qaadeen deegaanada Afavim iyo Yaaruun ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen in waqooyiga Israa'iil deegaano kale oo ku yaalla ay sidoo kale ku weerareen gantaallo, waxaana ka mid ah Beyta Hameek iyo magaalo kale oo isla aaggaasi ku taal. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen inay soo gebagabeeyeen, sida hadalka u yidhaahdeen, howlgallo ballaaran oo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, magaalo ku taal oo la yidhaahdo Adashit. Waxaana ay sheegeen in halkaasi ay gacanta ku soo dhigeen goobo kala duwan iyo hub Xisbullah ay isticmaalaysay. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in 130 gantaal maanta oo keliya ay ku weerareen deegaano ku yaalla xadka, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil. Waxaana tan lagu tilmaamay inay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa ee ciidanka Israa'iil ay la kulmaan, kadib markii goor sii horreysay oo maanta ah ilaa iyo dhowr iyo toban askari oo ciidamada Israa'iil ka mid ah la dhaawacay, halka sarkaal sarena lagu dilay dagaalada ugu dambeeyey. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Intaanan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, waxaan u gudbaynaa oo ku laabanaynaa wararka Iiraan. Iiraan maanta waxay ku jeesjeesaysaa Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad. Arrinta marka waxay la xiriirtaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa markuu ka soo tegey wadahadaladii Bakistan ka socday ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu." Faahfaahin dheeraada muusan bixin, laakiin arrintii waxaa kashafay Netanyahu. Netanyahu wuxuu yidhi JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka markuu ka soo tegey, buu yidhi, Islamabad, isagoo hawada maraya oo diyaaradda saaran ayuu isoo wacay, buu yidhi. Markaas wuxuu siiyey xogta wixii ugu dambeeyey si joogta ayaa, wuxuu yidhi, maalin kasta la soo siinayey wadahadallada iyo xaaladda meeshay marayso. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxay tahay sababta wafdiga Maraykanka ay warbixinno u gudbinayaan wasaaraha Israa'iil?" Arrinta marka waxaa ka jawaabaysa Iiraan. Aynu eegna warbixin arrintan la xiriirta oo uu qoray telefishinka la yidhahdo Press TV. Maxamed Riisa Cariif oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in Aqalka Cad uusan madax bannaanayn, isla markaasna uu isku bedelay goob adeeg oo wararka lagu gudbiyo Israa'iil. Cariif ayaa hadalkan wuxuu ku soo bandhigay qoraal uu ku daawacay baraha bulshada maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu soo siiyo warbixinno xitaa markuu ka soo laabanayay Islaamabad iyo intii ka horreysayba, maalin kastana xiriir ula soo samaynayay si xog uu u siiyo. Wuxuu yidhi: "Taariikhdii markii ugu horreysay waxaynu aragnay mas'uul dowladeed oo xog siinaya weliba si maalinla ah hogaamiye kale." Cariif ayaa wuxuu intaasi ku daray in arrintan ay tahay mid ay ceeb ku tahay shacabka Maraykanka, wuxuuna sheegay in Aqalka Cad imika uu isku bedelay laanta warbixinta iyo nidaam kale. Arrintan ayaa waxay dhalisay doodo aad u adag, xitaa gudaha waddanka Maraykanka waxay ka dhalisay hadalhayn ballaaran oo la xiriirta sababta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu u siinayo warbixinno Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Baadariga ugu sarreeya madhabta Katoliga ee diinta Kirishtanka, Pope Leo, ayaa wuxuu tegey waddanka Algeria. Halkaas wuxuu kula soo kulmay madaxweynaha Algeria iyo mas-uuliyiinta waddankaas Algeria. Laakiin doodba waxay ka dhalatay, sida muuqaalkan aad ku arkaysaan, kadib markii uu galay masaajid weyn oo ku yaalla magaalada Algiers. Waxay noqotay arrintan arrin hadalhayn weyn dhalisay, iyadoo markaa la sheegayo in dad badan ay ku noqotay la yaab. Waad arkaysaan imaamkii masaajidkaa soo dhoweynaya, kadibna masaajidkii buu soo galay. Masaajidka waa masaajid dhowr sano ka hor baa la dhisay, waa masaajid weyn. Kabaha horta sii baa layidhi, meesha maaha layidhi kiniisadii kabaha lala geli jiray, soo siiba horta kabaha. Arrinta marka waxaa loo dhigayaa inay tahay arrin isdhexgalka diimaha, isku dulqaadashada. Laakiin dood bay ka dhalisay waddanka Algeria, oo dad badan waxay leeyihiin, maxay tahay sababta ninkan loogu ogolaaday masaajidka? Qaar ka mid a marka culummada iyo dadka difaacaya waxay leeyihiin, masaajidka Xarameynka ayaan loo ogolayn qofka muslimka ahayn inuu gala maahane, masaajidadan kale iyo goobahan kale ee cibaadada wuxuu u geli karaa qofku qasdi ah booqasho iyo xurmo iyo arrimo caynkaasi oo kale. Laakiin dood baa ka taagan arrintaasi. Marka sheekada waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo. Baadariganna aad bay waxay isku kacsan yihiin Donald Trump. Weliba Iiraan ba ammaantay xitaa ninkan, sababtoo ah wuxuu ka soo horjeeda dagaalka Iiraan lagu qaaday. Wuxuu yidhi dagaalka hala joojiyo. Trump marka u jawaabaya wuxuu leeyahay, ninkan baadariga ah wuxuu taageerayaa buu yidhi in hubka nuclearka Iiraan ay samaysato. Baadariga silsid haddana uu ku soo celiyey, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi siyaasi ma ahay buu yidhi, laakiin dagaal waa ka soo horjeedaa, dhiig in la daadiyo yidhi, weliba magac diimeed iyadoo lagu qaraabanayo. Maxaa yeelay xogayaha dagaalka ee Maraykanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Trump iyo ciidamada iyo saraakiilba waxay sheegeen dagaalkan inuu yahay dagaal diimeed. Marka ninkan wuxuu leeyahay dagaalkan ma aha dagaal magac diimeed ah oo lagu geli karo magaca Kirishtanka, hala joojiye arrintaas. Madaxweynaha Iiraan ayaa usoo jawaabay oo ammaanay in ninkan codkiisa uu ku biiriyey baaqyada dagaal diidka ah. Waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto daawade daawashada barnaamijyadeena iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Halo.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Supermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baan ugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteydii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaaye, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli application-ka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad application-ka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa kaliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg application-ka Somremit Google Play ama App Store.